Calaykum saaxiibayaal, meel kasta dunida ka joogtaan, bal ku soo saaxiibayaal ciyaaraha iyo warka ugu dambeeya Kamaldaariga. Waxaan soo qaadan doonaa warweyn ku saabsan Kamaldaariga. War saaxiibayaal, dadku nooc mado subscribe ka noo saar kuwa channelka xusuul ku jiray, share iyo like tan isku dirkan saaxiibka kale ciyaaru jecel barnaamijkan u gaarsiinaa. Waan islaamaya saaxiibayaal, ciyaarihii baan eegi doonaa runtii oo yaa maalmihii xulalka waanu galnay runtii, maalmihii kooxu way dhammaadeenoo kooxu waa laga nasanayaa. Hadda waad arkaysaa Ingiriiska oo kale in ciyaartoogiisu uu ku dhawaaqayo ay isu diyaarinayaan ciyaarahoodu. Maantana aan arkaya ciyaartooga xulka Ingiriiska oo xaadiray runtii isu diyaarinaya ciyaaruhu ay dhowaan ciyaarayaanoo yaa Bukayo iyo Nketiah iyo raggii o dhan waxay isu diyaarinayaan ciyaarta ay Ukraine la ciyaarayaan isreebka Euroga. Rice qudhiisu yaa reer Arsenal kale meesha iska xaadiriyeen, halka ragga qaar ka tirsan Ingiriisku ay dhaawacmeen, sida Grealish oo kale dhaawac ku seegay ciyaartan, macnaha xulka inuu raaco, iyo Arnold iyo labadu way seegeen runtii. Marka bariyo xulaal baa la galay yaa beri kooxu Ingiriis asaan yeelay, Kambalo asaan yeelay, Ukraine asaan yeeshay, Kanu asaan yeelay, baad maqlaysaa ilaa iyo 16-ka bishii laga gaaray runtii horyaaladu ay soo laabanayaan insha Allah. Marka England oo kale waxa yaab la ka taagan in Grealish, Arnold iyagoo ka tagay oo Grealish hataa xulka ku jirin in Raheem Sterling still aan loo wacin. Maalin tobro xulku ka reebay Sterling yaa hadda waxaa la islahaa rag kaloo garbaa la wacay. Hadda waxaa la ogaaday Grealish inuu dhaawacay, xulka looga wacin, still looma wacin baa la Raheem Sterling. Marka Sterling shaqa ma rabtaa la yiri, macnaa Sterling xulka waa laga nacay. Sterling oo beri xulka Ingiriiska ka ahaan jiray Ronaldooda iyo Messigoodu, hadda inuu Buloketi meesha ka yahay baa la arkay. Ya dhaadhow xataa kuma faraxsana baa leeyahay runtii in tababar Southgate isagu ka tago. Ya marka ragga noocayo kale xulka ka maqan oo kale ninku waa la wacaya baa la islahaa. Marka Sterling isaguna qudhiisa nin waa jiifaa sanadka la soo Chelsea markay qaadatay ilaa hadda indhuu taagay. War ninkaas Man City ku dhex qarsanaa, ninkaas Man City oo dad wada caafimaad qabaa la dhex geeyay ninkaas oo qarinaya ceebtiisa. Hadda bal Chelsea ninkaas hogaami tirahdeen, ninkaas dhacdhaco iska kufayo tiis Ilaahayba iska haysato, aad waxaad tirahdeen Chelsea hogaamina, ma hogaamin karo, waa la garaacalay Chelsea. Raheem Sterling nin caafimaad ash ma ahan. Raheem Sterling waa nin lagu kabi karo koox fiican oo laba markay dhaliyaan hal hal dhaliyo, laakiin Raheem aan gool ka sugaynaa maalin kasta nin wax laga sugo. Marka tababari Ingiriis hataa waxaan dhihi jiray, war Raheem haba iska xumaaday, haba gool khasaariye, laakiin Ingiriiska Ronaldo, Messi kayaan dhihi jiray. Hadda waa kaa laga nacay. Weliba war weyn ayaa jira. Liverpool laacibkay gadatay Ryan Gravenberch wuu diiday xulkiisa Holland ee 20 jirada inuu ciyaaro. Ya waa ninku xulka weyn buma ciyaare, ya daa'irku uu ciyaaraa. Ninku xulka daa'irada inuu ciyaaro wuxuu yidhi halayga bootiye. Markaan maxaa dhacay? Wuxuu yidhi inta xulka lagu maqan yahay waa isoo saaraya, war booskayga Liverpool baan rabaa. Ninku wuxuu yidhi booskayga Liverpool ayaan rabaayo, waan isoo saaraya wuri micnaha. Oo marka waxaa leeyahay ninka inta xulka lagu maqan yahay wuxuu rabaa inuu soo saaro, khatar iska dhigo, shub iska dhigo doonayaa. Marka xulka 20 jirada ninkan ma aaday baa leeyahay runtii, oo wuxuu doonayaa baa leeyahay in uu keliya diiradda saaro Liverpool ayuu rabaa baa leeyahay runtii ninka cusub ee Liverpool soo gadatay. Marka ninku nin khatar badan weeyaan ya. Laakiin saacad ugu dambeeyey Liverpool war lid ku ah baa jiray oo ku aadan Maxamed Salah. Waxaa la sheegay Carabta inay diyaarinayaan mar kale Itixaad dalab xoog badan. Maalin waxaa laga soo diiday dalab gaaraya 150 milyan, laakiin iminku rikoorkii Neymar bay gaarayaan lagu gatay Barca markuu aaday 200 oo milyan. Marka Liverpool lacagtaas wax laga qaban kara ma laha. Liverpool xataa guri inuu galaan ka baqaya oo lacagtu qaadato 200 oo milyan ka weyn waa ya. Marka inkastoo Liverpool ay diidan yihiin Maxamed Salah ay iibiyaan, Maxamedna uu aamusan yahay, ya waxbaa weli suurtagala suuqa Sacuudi intaanu xirmin Maxamed inuu bixi karaa la filayaa. Waxaana suurtagala in saaxiibadii hore Liverpool weerarka ugu ciyaari jiray maanta waqtigooda inuu isugu wada geeyo Sacuudiga. Firmino maruu tagay, Mane maruu tagay, iminkuna Salah ayaa halkaa u socday. Maxamed Salah isaga wuxuu u aaminsan yahay lacag waa qaadashuu tahay Maxamed Salah. Maxaa yeelay Maxamed Salah waxaa la soo bandhigay mushaaraadkii ugu badnaa af banooniga cid la siiyo. Cristiano Ronaldo ayuu xataa ku mushaar badnaanaya. Liverpoolna lacag fiican baa la siinaya 200. Labada dhinacba waxa weeyaan danba arrinkan ugu jirta, walo Liverpool is adkaynayso. Laakiin waxaa la sheegay Itixaad saacad ugu dambeeyay inay diyaarinayso dalab xoog badan oo 200 milyan EBU xataa ka badnaan doonto lacagtii Neymar lagu gatay markuu bishii aadayay ayaa suurtagal baa leeyahay. Marka odayaashii hore halkaa bay ku kulmi karaan. 18 sano kadibna ninka la yihahdo Ramos ayaa caawa ku laabtay kooxda Sevilla. Ya waxa weeyaan banooni abaal ma laha. Banooni ujeedid banoonigan nacal abuug wa Kamaldaariga maanta banooni ciyaarno abaal ma laha. Waxaad arkaysaa rag balajana oo banooni soo ciyaari jiray oo maanta banoonigu baagamuund iska ah. Hadda Ramos deerada Ramos waayadana baagamundo u ahaa, suuq iska yaalla, cid qaadanaysa ma laha, baagamundo u ahaa. Hadda rag badan, Hazard iyo dad badana baagamundo maanta iska haystayo, kooxba aan hays baagamundo micnaa ma shaqaysta, shaqadha ma haystaan, abaal marka qaar. Marka banooni marka da'dan soo gaarto abaal ma laha. Hadda fiiri Ramos kale, war kaas waa duq yahay, naga daa Allahay ka war.
Sevilla oo kale maanta inuu Ramos helo, gacanta iska shumi waa macnaha. Sevilla oo kale maba la heli karaba markaan oo kale. Marka Ramos 18 sano kadib Sevilla ku laabtay, waa kooxdiisii uu kusoo barbaaray, waa kooxdiisii hore. Waxa weeyaan halkaas si fiican baa loogu soo dhaweeyay ninka Ramosa. Marka waxa weeyaan Kamaldari markaa duqoodo waa lagu nacayaa ya. Marka waa sababtan ku leeyahay maqaar abaal ma laha. Waliba laacibiinta kooxda PSG sida saaxiibkiisii hore Mbappe ayaa ninkan habeenku baraha bulshada yacni ku macsalaameeyey. Waxaanu leeyahay uu qoraal ciwaan kaga dhigay sheekadiisa: "War nasiib baan kuu rajeynaya, saaxiibkaygiyow." Wuxuu leeyahay boqorkii wuu soo laabtay, yani boqorkii Sevilla wuu soo laabtay. Ninkan Sevilla buu kasoo tirsanaan jiray, moogtahay, intuusan Madrid ayan Sevilla ka qaadan 18 sano ka hor. Caawana waa kaa soo laabtay oo halkaa dib ugu yimaaday. Mbappe iminka wuxuu ka mid yahay siiskan ciyaartooga wacdareynaya. Haddii Premier League laga yaaban yahay Haaland oo weli goolashii farinaya, waxaa la islaa sanadkan ninku galabgalab uu noqon doonaa. Sanadkii hore waxaan islahayn waa u qabatay. Soomaali waxay taqaanaa inay tira hebela sanadkii hore la u qabatay maahayn, sanad dambe sanadkan waxa qaadaa liij aan lahay macnaha. Ja waxaa la haystaa lix gool la haystaa luuri macnaha, lix gool aa la haystaa luuri ninka Haaland. Marka waxaad arkaysaa in ninkan cid ku kabtiisa cid gashan karta inaysan Premier League joogin. Aad arkaysaa ninkaas xataa furbowa wuxuu doortay Man City. Man City waa koox Maxamed Qadar xataa haddii uu u ciyaarayo jawaan gool u dhalanayo waa macnaha. Harry Kane gool muxuu taqaanaa Man City haddaan aado wuri macnaha rikoorka Alan Shearer horan gaara wuri macnaha. Maxaa yeelay Man City wuxuu waa rag meel ay joogaan, rag kubadaha saas saas u kala farinayo oo maskaxdooda dhambalan tahay, kala go'san tahay oo waayo aragina. Dadka qaar waxaa u joogo dad banooni xataa saas u dhex bixinina u joogo ya jabhad waa saas iskaga orordaay mooyaane. Ar aan iska aamusle, aan iska aamusle bis shibla aan iska dhaw aniga yaqay ya meeshaan. Marka ninkan caqliga ku doortay, marka waxaa leeyahay mustaqbalka goodiyada mustaqbalka Haaland iyo Mbappe way wacdareynayaan. Mbappena iminku saddex ciyaarood shan gool buu sii marayaa, kanna afar ciyaarood lix gool buu sii marayaa. Labadan waa labada nin maqaarka qabsan doona kadib Messi, Ronaldo. Weliba Haaland ninka la yiraahdo tani xagga la soo Premier League marka la fiiriyo waa ciyaartooyga dhaliyay goolasha aan penaltiga ahayn. Ninkii ku yiraahda Haaland rigoor lagu gaadaa, beentiisba. Statistics fiiri, Haaland rigoor ma gaado, ama gadaal gadaal ha u dhaliyo ama sinta ha ku dhaliyo. Haaland maantana gool uu fadhiyaa, laakiin rigooriis ma badna. Haaland ma joojin karta. Marka Haaland ma aha nin rigoor ku saqajaab, ma aha ninkan badan ma badnaa. Tan isaga la soo Premier League waxa uu dhaliyay 34 gool oo non penalty goals ah, oo aan penalty ahayn macnaha caadi u dhaliyaa, macnaha goolku shiidaya ninkan. Harry Kane ku xigay 5, Maxamed Salah 19, Rash 18, Callum Wilson 17, Odegaard 16. Marka ninkan nin maaro loo helaya ma aha. Tiimkiisa Man City sanadkan mar kale waxaa la tilmaamayaa inay yihiin kooxda ugu cadcad ku guuleysiga Champions League yaa tirada ugu badan ee saadal iyaga haysta baa runtii. Laakiin banooniga ma garanays, sanad walbaba waa yeelkeed sida cayaartaba habeenka la ciyaarayo habeen yaab uu habeen waxaa jira mugdiya. Weliba labada qayb ciyaarta waxaad arkaysaa qaybtan koox fiican, qaybta labaadna kooxdii kala badinaysa. Marka banoonigu marba si weeyaane, laakiin saadaasha ugu badan iyaga haysta, balse waa Champions League, wax walba suurtagal weeyaan. In laga qaadana waa suurtagal, inay ku noqsadaan waa suurtagal weyn. Waa ka xilli Arteta uu ku faanay wiilashiisa kadib waxay shalay sameeyeen. Ya wuxuu leeyahay waxay shalay wiilasheeda sameeyeen ya waan ku faanayaa, kabweyne i geliyeen camal, basdhiilka hortiisa, basdhiilka meel iga saareen camal, yuulka ay meel iga saareen. Dee Arsenal waa tii laga yaabay, waa nimanka xilli dambe ciyaarta ka sitaan Manchester laba ugu shubay. Wuxuu yidhi wiilasheeda shalay kabweyne i gelin, waan ku faanaya wuu leeyahay runtii Arteta. Kooxdiisuna waxay kusoo laabatay saadaasha ragga ugu cadcad sanadkan ku guuleysan kara Premier League oo labaad bay ka joogaan, Man City baa koowaad haysteen. Laakiin reer Manchester oo London ku dhiban sidoodaba, London hadda statistics dib u fiiriso, Manchester London kulamada ay ku ciyaarto way ku weerarsan tahay. Waliba Emirates shantii sano, shantii ciyaar ugu dambeeya lagu garaacayay ayaa haddana waxaa maqli jiray yaa ar maxaa maqli jiray, nin dabeel haysto dabeel loogu daraa hadarsadee. Nimankan iyagoo toos iska haysta ayaa London waxaa looga bixiyey forjo. Dee waad oynaysaa, mid baa dhahaya, mid telefoonku tusaya, uu leeyahay waa ka xaalkiina. Yaa Arsenal iyagoo ku mahadsanaya reer Manchester bay baskoodii ka qaateen ay London isaga baxeen oo magaaladooda Manchester isaga laabteen. Marka reer Arsenal waa sababtan ku dhahay labada dhinac waa reer faanayaal, waa dadkaan Ilaaha faan u dhiibay, dadkaan Ilaaha faan u dhiibay. Ninkii laga badiyo magaalka fiir hadda ninka maskiinka maxaa loo ogolaa? Reer Arsenal waa no reer faanay kuwa kasii faan badanaa ay yimaado macnaha. Marka labadan kooxood Soomaalida markaad fiirsana, dadkooda markaad fiiriso, looma noolaan karo. Waa dad Ilahay war u dhiibi waa macnaha. Ya gaaladoodina waa shuqul, gaalkoodina waa ka ya saas wa. Marka Arsenal iyo Manchester kulligooda kulan kulan dhaafi waa, maxaa yeelay reer faanayaala isla ciyaaraya. Bal waa kala dhaforjeynaya reer Manchesteraawiga runtii. Waa ka canugu yaray Garnacho la yirahdana daacaddii Ronaldo uu qabaa. Hadda ninkaas ma qarsadeen waxaase, ninkaas ma qarsan Maxaa yeelay goodka banooniga wuxuu ku tilmaamay Ronaldo isagoo Messi ka garab ciyaaray xulka Argentina, asagoo Argentina oo og Messi inuu ag tegi doono ayuu Ronaldo good ah. Xulka ma laga saari karaa? Qofka aragtiis waa la iska siiyaa, moogtahay. Ya hadda cunuga Ronaldo uu qabaa had shalay muxuu sameeyey mataqaanaa? Maruu sidiisoo kale zuu yiraahdo, maruu yani actionadiisi wixiisa la yimaado iyo maruu ammaano. Shalay waxaa la arkayay inuu ku ciyaarayay kabtii Cristiano Ronaldo uu ku ciyaaray markuu Arsenal ka hor imaanayay Champions League semifinalkiisii 2009-kii ayuu weligan shalay soo xirtay. Macnaa total ninkan Ronaldo ayaa haya, Ronaldo wuu qabaa, xataa lama rutaad wuu rabay. Xabi Alonso sanadkan inaba caadi ma aha. Waa ninka Ancelotti markuu baxo Madrid loo wado weeyaa ninkan. Seasonkan kooxdiisa afar ciyaarood afar jeer bay adkaatay. Waxay ka mid tahay kooxaha iyaga iyo Madrid iyo Man City iyo kuwa kale biish ya ma biish kuma jirne ya awooday mataqaana in ciyaarahooda dhan wada badiyaan. Marka Alonso howl uu haya, Alonso howl uu haya. Waa Man City, Real Madrid, Inter, AC Milan, ha waa ka Bayer Leverkusen, Bayern Munchen. Marka waa kayo. Marka Xabi Alonso 19 gool kooxdiisu way dhaliyeen muddadaas, saddex waa laga dhaliyay. Bundesliga ku hayaan afar ciyaar afar guul. Munchen ninkan waxa weeyaan, maxaa la yirahdaa, ninkan waa mashiinka Leverkusen oo Madrid waa loo wadaa. Xilli ninkii weynaayay Messi la leeyahay waqtigiisa Mareykanka waa ninka saacadii ugu dambeeyay kuu sheegay Hollywood oo furtay. Mareykanka laba Hollywood ah taala hadda, Hollywoodna filna lagu jilaa ya Hollywoodna Messi iskale. Banooniga waa wixii caan ah, wixii banooni, wixii aktara ah, wixii fanaan ah, wixii dhan. Xalay listi xalay kaligeed 50 ama ugu xataa Barensiga ku jiray Ingiriiskii ya way iska boqoro badan yihiin cidahani ya ugu yaraan 60 70 waxaa joogay marti sharaf baa joogay oo agtara iyo wax isugu jira. Micnaha waxay soo aadeen Hollywoodka Messi kan filmada gooni waaya Hollywood banooniyaa jira, micnaha asaa loo doona wixii banooni odagaa loo doo kulligiis la sharxa micnaha. Marka Messi Mareykan Hollywood ka jiri, Hollywood banooni ka furo micnaha, oo waxa weeyaan hibadiisa iyo xirfadiisa ayaa lagu raaxaysanaya. 11 ciyaar ugu horeeyay Miami, 11 ciyaar unbeaten weeyaan, 11 bayd ayuu dhaliyay, shan buu caawiyey, hal koobna uu qaaday. Isla bishaana koob kale ayuu kooxdiisa la rabaa inuu qaado oo ay dura final ka joogaan. Greenwoodna waa ka Getafe ay soo bandhigtiyo ama ugu wareega runtii, halka 3 sano ka horna ay ku beegan tahay markii Havertz uu Leverkusen ka yimaaday, Chelsea-na ku biiray. Chelsea wuxuu u dhaliyay goolka final Champions League ku qaadeen, laakiin Arsenal baa weli waxay leeyihiin Al Cusmaan khabaarka amaan lagu soo qalday. Weligaa ma arkaysa ciyaaryahan in badan Chelsea ka yimaaday oo Arsenal intuu yimaado yirahdo hashac war ciyaartoy baa nagu dhacay? Ma arkaysid wax Arsenal waxaa leedahay lug ilaba ka goynaya bay soo siiyaan wax fiiwaada ma arka. Weligaa madax daash waa la aragnay, Luis Ross uu qaadan jiray, wax lay soo dhiibi jireen yaa wax roonaado lama arkin. Kana waa kaa oo ilaa hadda indhaha taagtaagaya, shalay goolka khasaarinayay. Arteta wuxuu leeyahay war xaaskaygu waa bilowga igu dhib badneed inaan shukaansido yuri, micnaha kanu bilowga ku dhib badan yahay, balas waqti hala siiyo. Anigu waqti markay leysi yuri naagteeda waa ka dhaadhici yuri inaan guursado naagtiisa inuu ku cimaamad wiilkii gaaray. Nabadgelyo.